Kadib markii ay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ay kusoo badanayeen shilalka gawaadhida noocyadooda kala duwan, ayaa maalintii shalay waxaa isku dhacay laba gaadhi oo noocooda loo yaqaano tigta iyo weliba karoonka, kuwaasi oo sababay dhimasho hal ruux iyo afar ruux oo kaloo dhaawaca. Waxaana arrintani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Axmed Maxamuud Guutaale, iyagoo ka warbixiyey iyo weliba shilalkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaaladani Burco.
Baa ku dhaawacmay afar qof baa ku dhaawacmay, oo kolley ay ugu daran tahay qof dumar ahoo lug la gooyey, salig loola cararay, ilmo yarina uu ku dhintay. Dhimashadana ilmaha yar bay ahayd, kolley halkan bridgeka afkiisay ahayd. Marka labada baabuur mid baa isku dhacay, mid baa isyiri dhaaf gaari kale, dabeedna tigtaa ka hortimi. Gaarigu crown buu ahaa markaa saan filayo. Dabeedna waa ninka arkay halkaa ay isla tageen. Bishii Julaay markaad soo qaadato 38 wey dhaawac, dhimashadu shan bay ahayd. Baabuurta khadka ka baxday ee dee markii hore baabuurka ugu yaray 3000 uu ku yimi aan iyo ka badan, marka lasoo yareeyo 38 gaari oo min 3000 marka la yareeyo, celcelisba laga dhigo, intay noqonaysaa? In had iyo jeer taxadar badan la sameeyo, la taxadaro, baabuurta dadka iska leh ay u dhiibaan dad mas-uula.
Waxaa laysla wada qirsan yahay dhibaatooyinka dhacay iminka ka dhacaya gobolka ama Somalilandba ee shilalka gaadiidku in aada u fara badan yihiin. Taa waxaa waxyaaba badan baa sababaya caruur yaryar oo tahriib looga baqay, oo ama tig loo iibiyey ama baabuur kale loo iibiyey, oo aan mataqaanaa dhibta geysanayaan inta asiga soo gaadhaysa aan midna ogeyn marka la qabto.
Qadarka Eebe waa halkiisa oo lama baajin karo marnaba, balse su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maadaama ay kor u sii kacayaan shilalka inta badan sababa dhimashada iyo dhaawaca, ma darawallada ayaan khibrad u lahayn wadida gaadiidka, mise taraafikada ayaa ka gaabisay kala xadaynta gaadiidka qulqulaya wadooyinka halbowla?